Madal ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangelisay jaamacadda Golis qaybteeda Burco, islamarkaasina la isugu xidhayey ardaydii hore uga baxday jaamacaddaasi oo hab online ah qaarkood uga qayb galeen munaasabadaasi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyaha xisbiga UCID, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda, qaar ka mid a madaxda shirkadaha ganacsiga oo hore uga aflaxay jaamacaddaasi, waalidiin ardayda cusub iyo guud ahaan bahda jaamacadda Golise. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi oo hore uga baxay jaamacaddaasi, waxaana ay majeerteen qaabka iyo qorshaha waxbarasho ee jaamacadda Golis.
Ardaydii jaamacadda Golis ka qalin jebisay ee waxbarashada ka qaadatay, waxaan ka baxay kuliyadda injineerinka. Tihiin ardayda maanta dooratay inay wax ka bartaan jaamacadda Golis, waxaan leenahay waxaad doorateen jaamacadda ugu fiicneed gobolka iyo dalkaba.
Ardayda cusub waxaan leeyahay, annagu Golis annaga ka soo horeynay, annagaa leeyahay. Runtii waxaan idin leeyahay halkaa kasoo soo dhaweynaa. Runtii aad aaday jaamacadda miraheeda iyo macallimiinteeda iyo systemkeeda u samaysan yihiin. Aad aad runtii aan kusoo dhaweynaya.
Jaamacadda Golis runtii marka laga hadlayo jaamacadaha dalka, marka laga tago, waxaan filayaa waa jaamacadda ugu magaca iyo faca weyn marka laga hadlayo Soomaaliya, maadisaanjooga caalamka. Dadka madaxda ah ee waddanka maanta jooga ee dadka ka shaqeeyana inta ay ku helaan ay soo saarto tacabka magooda waa wax muuqanaya.
Waxaanu ahayn ardaydii dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis 2013-kii. Meelo badan bay ardaydaasi joogaan, gudayo dabad, waa dad ka muuqda bulshada. Waxaan soo dhoweynayaa oo jaamacadda la soo dhoweynayaa ardayda cusub ee jaamacadda ka soo qayb gashay.
Waxay Golis aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay naga aqbashay codsigayagii oo ay noo fureen digriigii midwiferyga aanaanu ka midha dhalinay. Maanta waxaanu ka shaqaynaa oo aanu ka qayb qaadanaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka.
Ay gobolka kusoo kordhisay ardayda safri jirtay gobollada kale iyo meel waxbarashadu doonan jirtay inay gobolka u keenaan waxbarasho tayo leh. Taasi waa xageeyey anu mahadcelinayo maamulka jaamacadda Golis.
Waxyaabihii aanu ikhtiraacnay ama aanu samaynay markii aanu injineeringa ahayn ee aanu ardaydii sanadkaa qalin jebinaysa waxaa ka mid ahayd idaacad FM ah oo shaqaynaysa oo gaaraysa ilaa 500 oo mitir ee laga dhegaysan karo.
Jaamacaddani waa jaamacad, marka runta laga hadlayo, jaamacadaha gobolka ka tilmaaman. Waxaad ku garanaysaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiim, maaha nin dadka ka shaqaysta, waa nin dadka u shaqeeya.
Sector kasta oo nolosha qaybteeda ka mid ah waxaa ka shaqaynaya ama aad ugu tegi doontaa qof jaamacadda Golis ay soo saartay.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka sare ee jaamacadda Golis Burco, macallimiin iyo mas-uuliyiinta goobtaasi ka soo qayb galay oo bogaadiyey jaamacadda Golis Burco sida ay ugu dadaashay qayb ka noqoshada horumarka tacliinta ee dalka.
Jaamacadda Golis waa jaamacadda saddexaad ee Soomaaliya laga sameeyo, waana jaamacadda Golis kuuliyadaha sayniska ee injineerinka ugu horeeyo gobolka hirgelisay. Runtiina ardayda ka soo baxday oo maanta ku dhow ilaa 6000 oo arday, 7000 oo arday, dhammaantood waxay ku guulaysteen inay bulshada ka muuqdaan oo ay noqdaan dad markaa oo maaragtay muunada oo koobka dalka ka mid noqda. Hadday noqoto madax, wasiirada, maanta wasiirada qaar baa ardays ka baxay, madaxda kala duwan ee shirkadaha ganacsigii dalka, inta oo dhan Golis baa ka qayb. Runtii ardayda hore ee jaamacadda ka soo baxday aad ayay uga muuqdaan bulshada, wax badanna bulshada way tareen, jaamacaddana wax badan bay ku soo celiyeen. Runtii tayada iyo quality-ga iyo ardaydaas sida looga shaqeeyey iyo hawsha la geliyey ayaa ka muuqata, oo markaa runtii maanta jaamacaddana iyagaa intooda badan gacanta ku haya.
Golis University has been producing graduates, and today all our graduates are spread across the globe, whether it is here in Africa, in Asia, in Americas, in Europe, And in other parts of the world.
Ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda soo gashay waxbay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan.
Mar walba waxaa inoo balana dadaal, sidii ardayda hore qalin jebisay dadaalkoodii meelada kala duwan ka muuqdeen. Waxaa inoo balana inay idinkuna dadaashaan si beritooley meelo ka muhiima bulshada uga muuqataan.
Ardayda markaa jaamacadda ka qalin jebisay waqtiyada kala duwanaa ay role model u yihiin ardayda maanta ku jirta waxbarashada.
Cusub caawa soo dhaweynayo, waxaan leenahay soo dhawaada. Jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha inta ugu firfircoon ee ka gobol ahaana, waxay ka mid tahay horumarka ballaaran ee dhanka waxbarashada uu qaatay gobolku.
Idigu waa inay hogaamisaan dadka oo wanaagga ku hogaamisaan. Jaamacadda Golis dowladda way ka samaysaa oo meelo badan oo dowladda aan la gaarin ay Golis ay ka jirta, ay ka active tahay. Lixda gobol waa aragtoo, way ka samaysay Golis. Dhalinyarteeda waa inay wada madax yihiin. Marka waad arkaysaa inay yahay jaamacad taya inay tahay, waad arkaysaa.
Mas-uuliyiintii ku soo tabcay ee Cabdixakiim ugu horeeyo ee production-keedii iyo midhaheedii aynu arkayno iyo intii la qabatayna way ugu mahad celini. Aqoonta ayaa lagu kala baxayaa in qof keliyihi ummad wax gashan karo, qaranna wax ka bedeli karo, oo ay odhan karo Cabdixakiim iyo tiimkiisu wax weyn bay ummaddan u qabteen.
Axmed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.